Cali bin Abi Taalib inuu yimid uu ka yidhi, saaxiib alciyaal baan ahay, maciishadii baa igu adkaatay. Markaasuu lacallaka tanaamu bacda salaati alfajri buu ka yidhi, malaha salaada fajr kadib ayaad seexataa buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, mayma seexdo. Lacallaka tamshi amaama man huwa akbaru minka sinan buu ka yidhi, malaha qof kaa da'weyn markaad la socoto ayaad hor socotaa buu ka yidhi, haddana hor martaa. Markaasuu yidhi, may. Haddana markaad ducaysanaysid ma laga yaabaa inaad labadaada waalid Ilaahay dembi dhaaf aanad u weydiin? Markaasuu yidhi, haa. Markaa burta arsaaqadda kaa xidhay waa taas, labada waalid ducada ku dar buuri, arsaaqadda way kuu furmiye. Meelaha innagu imika wax ma ka egeegna ya may. Salaanta dadka ay salaamayaan bay risiqa ka dhex arkayeen, waalidka ducadiisay u ducaynayeen bay risiqa ka dhex arkayeen, istikfaarta ay badinayaan bay risiqa ka dhex arkayeen, salaatu duxaada ay tukanayaan bay risiqa ka dhex arkayeen. Salaatu duxaada cahdigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaad moodaysaa salaad jamaca in la tukanayo maskiidka zaxmadda iyo cidhiidhiga ka dhacay. Diintan Ilaahay nooma siinin keliya inay aakhiro manfacadeedu nooga bilaabanto, bal Ilaahay diintan waxa uu noo siiyey inaan adduunkan iyo aakhiro aan ku dhargno kulliba. Marka noloshan adduunyada intaan haysano waa fursad, yaanan dayicine adduunyada diin ha ka qaadanno. Diintana asaaskeegu waa iimaan iyo yaqiin weeyaan. Yaqiin, iimaanku waa maxay? Ilaahay rumee. Yaqiintuna waa maxay? Aakhiradu ha kula weynaato. Wallaahi hadday aakhiradu inala weynaato, dhaqankeennaa toosi oo risiqeennaa xalaal noqon oo mujtamac oo dhan baa isbedeli. Waayo laanna mujtamacii waxaa noqonaya mujtamac aakhiro ku xisaabtamaya. Sidii labadii nin ee xadiiska nebigu noogu sheegay fi sunan, nin baa nin dhul ka iibiyey. Dhulkii markuu gatay waa dhulbeereed buu ahaa, uu falay, markaa khasna dahabaa markaa uga soo baxday, jara min adahab uu qaatay, uu la ordo ninkii lahaaba uu keenuu ka yidhi, war dhulkaad iga iibisay dahabka intan leeg baa ka soo baxee, malaha waad ilowsaneeda iga qaada buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, may, anu kuma ogeyn, adaa Ilaahay kaa siiyey, adaa iskale iska qaada buu ka yidhi. War waxaan adigaa le iga qaado. Innaga zamankeenna waa maxay? War waxaan anigaa le isii weeyaan, tan waxaan ku dagaalamayna. Dhulkan anigaa leh, gurigan anigaa lahaa, meheraddan anigaa lahaa, waxaan anigaa lahaa baa isku haysannaa. Iyaku waxay taagnaayeen dadku markay hagaageen, war waxaan adigaa le iga hoo iyo kaa qaadan maayo. May, ma dhici karto. May, adaa iska leh, adaa Ilaahay ku siiye iska qaado. May, dhulkan adaa iga iibiyey, malaha waad halmaamsantahe, adigaa iskale iga qaado, waxaan malihi anigu, lacagta intan leeg anigu kuma siine. May, labadii nin intay isqabsadeen bay maxkamadda tegeen. Maxay isku haystaan? Kan wuxuu leeyahay xoolaha nin kalaa leh ha iga qaato, kanna wuxuu leeyahay war maliye isagaa Ilaahay siiyey ha iska qaato. Qaadigii markaa qaadi fiican buu ahaa. Qudaada zamankan laga yaaba inay odhan lahayn xoolaha dawladda ale iska keena. Ilaa qaar baa iska fiican way jiraan, laakiin kuwadda waxaa iska jira dawladda u shaqeeya moogta, xoolaha dawladda iskale iska keena, halkaa ka baxay nuguna mu odhan. Wuxuu yidhi, adu maxaa leedahay ubad wiil, adiguna gabadh, labadaa isku guuriya, labadaana xoolaha siiya buu. Islaaxu waa cajiib. Halkaa hadday islaaxdo waa cajiib, halkaa hadday xumaato. Laakiin dhegayso qisad kale. Saddex nin baa Nebi Ciise raacday calayhi salaam. Siday ula socdeen ayay yimaadeen meel bannaanka uu dahab ku yaallo, dhaymanku. Markaasuu Nebi Ciise ku yidhi, waxaan waa dhayman, waa dahab, waa jawharad. Markaasay yidhahdeen noo qaad. Markaasuu nebi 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 Ilaahay soo diray iyo adduunya meel ma wada marta buu ka yidhi. Markaasay dee annakaa qaadanaynaa, dee haddaad qaadataan i raaci maysaan waad iga hadheen ogaada buu yidhi. Diin iyo adduunya isma raacda buu ka yidhi. Waa nebi zaahiduha Nebi Ciise calayhi salaam. Saddexdii nin way ka hadheen baa la yidhi nebigii, ayaan darrada eeg. Markaasay dahabkii qaateen.
Way la socdeen, way la lugeeyeen, way la lugeeyeen. Magaaladii markay u dhowaadeen bay yidhaahdeen, haddaan maalin galno waa lanaga dhici, habeen han ku beegno, laakiin waa gaajoonaynaa. Way tashadeen, waxay yidhahdeen laba dahabkaas sii ilaaliso, midna magaalada intuu tego cuntaha inoo soo qaado, yuuna cidna inoo sheegin. Waa hagaag. Kolkuu ka dhaqaaqay labadii dahabka ku hadhay, ilaa shayddaankiiba dhiigga bini aadamka dhex socdee, ayaa wuxuu yidhi mid walba midka kaluu ku yidhi, dahabkan labadeenna buu nagu fiican yahee, ninkaa markuu yimaado aniguna waan la hadlay, waan jeedin, adiguna midida halkaa ka geli, maydkiisana bohosha ha ku ridno, ha ku aasno, dahabkana labadeennu ha kala qaadanno. Marxaba. Kiina wuu sii socdaa, shayddaanka isagana dhiiggiisii ku dhex jiro wuxuu ku yidhi, dahabkan adiga buu kugu fiican yahee, cuntada intaada soo cun, ayakana u soo sumee, markay dhintaana dahabka iska qaado. Maxaa ka dhacay kula tahay meeshaas? Uu yimiday, cuntadiibuu u dhigay, isagii bay khaarijiyeen, cuntadii bay cuneen, iyagiina way iskhaarijiyeen. Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam ayaa soo maray dahabku halkii yaalla iyo saddexdoodii oo mayda. Markaasuu xawaariyiintii ku yidhi, adduunyadii ubadkaygu sidaas u galeen eega buu ka yidhi. Waa kaas halkaas halka laga hagaagaa waa qalbiga, halka laga xumaadana waa qalbiga. Ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalbi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waryaada buu nebigu Nebi Maxamed uuna leeyahay, dhegay, jidhka bini aadamka waslad baa ku jirta, hadday hagaagto jidhkao dhan baa hagaagi, hadday baanaatana jidhkao dhan baa baanaanoo xumaan. Taasina waa qalbiga buu rasuulku yidhi. Qalbigana wax kale ma hagaajiyaan, qalbiga lacag ma hagaajiso, qalbiga waxa keliya hagaajiya waa markay degto Ilaahay macrifadiisu.